Dhallinyarada Beledweyne ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay hadaljeedintii xalay ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo dhallinyarada qaar ay si weyn u bogaadiyeen khudbadda madaxweyne Farmaajo, halka kuwo kalena ay sheegeen inaysan waxba uga duwaneyn khudbadihii uu horey u jeedin jiray. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada Beledweyne oo la hadlay RTN, aragtidoodana ka dhiibtay khudbaddii xalay ee madaxweyne Farmaajo.
Haddii aan ka hadlo aragtidayda ku aadan khudbaddii xalay ee madaxweynaha, kolay madaxweynuhu xalay waa hadlay, in badanna waa sugayna, waa u dhafarnay. Wixii aan ka sugaynay iyo waxa imaaday oo miisaankii lahayaanna adiguna waa garan kartaan, aniguna waa arkay. Khudbaddii xalay madaxweynaha afar qodob uu kolley ka hadlay intaan ka xasuusto: inuu dhisay ciidan awood leh. Ciidan awood leh inay jiraan waan maqlanaa dhowr maalinna, waa horey aan u arkaynay ciidamo la soo dejinayay, laakiin ilaa hadda awooddii si kale sida uu madaxweynuhu u sheegay anigu uma aragno. Waxaa kaloo sheegay musuqi inuu la dagaalamo. Musuq maalmo ka hor, bil iyo maalmo ka hor, waxaan arkaynay caalamka inaan ka galnay musuq kaalin one ama number one. Musuqana waxaan leenahay madaxweynuhu inuu sheegay keligiisa uu sheegay, laakiin caalamku lama ogo. Waxaa kaloo jira uu sheegay madaxweynuhu oo aniguna aan taasuna ay inuu ku qasbanaay aan aaminsanahay inuu soo dhoweeyey shirkii madasha wadatashiga qaran oo ka socday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Shirkaas uu soo dhoweeyey waana ku mahadsan yahay, laakiin waa ku qasbanaay aan aaminsanahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, daacad sidii lagu doortay umaadan shaqayn. Qodobadii afarta ahayoo kow aad noo sheegtana ilaa hadda waa kaa sugaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad dadka shacabka ama musharaxiinta kaleeto oo bannaanka jooga aad la mid noqoto, doorashada haddeer soo socotana aadan faragelin iyo waxyaabihii hore aan kugu barnay aadan ku samayn. Waa mahadsantihin.
Raxiim, magacaygu waa Salaad Axmed Xushow, ka mid ah dhalinyarta magaalada Beledweyne. Haddaa fikirkeyga ka cabiro khudbaddii xalay oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu sheegay oo u jeediyey xalay dhalinyarta ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu jeediyey, runtii ani waxaan kusoo koobi karaa laba qodob oo keliya, taasoo ah campaign inuu madaxweynuhu xalay uu sameeyey, campaignkiisa uu bilaabay, iyo inuu sheegay mowqifka doorashada dalka Soomaaliya meeshu ka taagan yahay. Waxaana runtii aad aniga shakhsiyan aan usoo dhaweyna inuu caddeeyo mowqifka doorashada, inuunu asiga unu lugaha uga dheganayn, uu doorashada lagu soo koobo 45ta casho ay u qabteen madasha wadatashiga qaran, na uu soo dhoweeyey, uuna caddeeyey in asiga una saameyn kule una caqabad ku ahayn, na uu diyaar u yahay inuu doorashadaasi soo gabagabeeyo. Taas ayaan aad ugu taageera madaxweynaha. Midda kaloo campaignka ah oo ciidamo inuu dhisay, wasaaradda arrimaha dibadda inuu hagaajiyey, musuqmaasuqa inuu la dagaalamay, taasi waxay ku xiran tahay hadba si shacabka Soomaaliyeed u arkaan, say macnaha ay sheegeen wuxuu soo qabtay. Markii dib loo fiiriyo waddanka caqabado badanaa ka jiray, wax badan baa dowladda ku xeernaay. Waxyaabahaas dadka oo maaragtay aqliga u saaxiibka ah markay qiimeeyaan unbaa nugu arkaa inay wax badanna uu qabtay, wax badanna uu ka gaabiyey. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inuu madaxweynuhu doorashada uuna caqabad ku ahayn, inuu caddeeyo, uu fikirkiisa bannaanka keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhaweysa doorashada khudbadiisa?
Khudbadiisa aadaan usoo dhaweynaha, sababto ku tahay waa madaxweynihii waddanka. Inuu caddeeyo mowqifkiisa iyo meeshuu ka taagan yahay marxaladaha adag oo waddanku ku jiro inuu caddeeyo, aad baan usoo dhaweynaya.
Bismillah, magacaygu waa Cabdicasiis Baarax Buule, kana mid ah dhalinyarada gobolka Hiiraan. Haddii aad wax naga weydiiseen khudbaddii xalay madaxweynaha sidee u aragtaa? Khudbaddii xalay madaxweynaha waxay kuwii hore khudbadiisii hore ugu bedeleen ma lahan. Madaxweynuhu xalay wuxuu soo dhoweeyey shirkii golaha wadatashiga qaran uu ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo, waxayna ila ahaaday inuu ra'iisul wasaaraha uu si dadban u taageeray xalay. Marka waan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo madaxweynaha xalay khudbadihiisa ka aragnay inuu aad u soo dabcay oo sidii hore ka soo dabcay, intii hore uu ka adkaan jiro uu ka soo dabcay. Marka waa soo dhaweynaynaa khudbadiisa, inkastoo wax weyn aynan kusoo kordhin waddanka.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.